Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo isimada dhaqanka gobolada ACC oo shir uga socda magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Haddaba muxuu yahay wafdiga uu soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuuna yahay ujeedkooda iyo weliba wadahadallada u socdo isimada dhaqanka ee gobolada ACC iyo wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka socda dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxay tahay qorshaha maamulka Puntland ay ka leeyihiin gobolada ACC, xilli xooga hoose ay sheegayaan in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu gebi ahaanba gaashaanka ku daruuray in dowladda federaalku ay u aqoonsato gobolada ACC maamul goboleed madax bannaan? Dhanka kale, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood, mucaaradka Somaliland oo mar kale eedeymo dusha u saaray Madaxweyne Muuse Biixi, kuna eedeeyey in tacadiyooyinkii xasuuqa ka socda magaalada Laasacaanood uu isagu mas-uuliyaddeeda qaadi doono. Haddaba mucaaradka maamulka Somaliland maxaa ay kala kulmi karaan Muuse Biixi oo la ogsoon yahay in ciddii hadashaba uu adeegsado awood ciidan? Dhanka kale, magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa kusoo badanaya amni darro, iyadoo kooxaha ururka argagixisada ee Shabaab ee lagu jabiyey gobolada la sheegay in ay si xoogan usoo galeen gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada booliska iyo weliba nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaana weeraro kala duwan fashiliyey, kuwaasi oo ururka Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qaadaan xarumo dowladeed iyo goobo dadka shacabka ay iskugu imaadaan. Dhanka kaleeto, qorshayaal guracan oo ururka Al-Shabaab ay doonahayeen inay ka fuliyaan qaybo ka mid ah suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa fashiliyay hay-adda sirdoonka qaranka NISA, oo maalmihii ugu dambeysayba iyada lagu eedeynayay inay ka gaabisay qorshayaashii sirdoon ee horeyba loogu yaqaanay, islamarkaana ay qaban jireen saraakiisha iyo ciidamada sirdoonka qaranka iyo weliba nabad sugidda Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiga gula sugan saaxiibka Wacane oo soo indhendheeyay xaaladihii ugu dambeeyay Soomaaliya. Waxaana soo dhawow wafdi ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay soo agaasimeen oo ay ogsoon yihiin ujeedkiisa iyo weliba qorshaha ay ku socdaan, ayaa maanta kasoo degay magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Halkaasina waxay kulamo deg dega kula qaateen isimadii odayaasha dhaqanka, waxgaradka kasoo jeeda gobolada ACC. Dabcan wuxuu ahaa mid lasoo agaasimay, horeyna loola soo hadlay isimadu in ay magaalada Garowe imaadaan oo halkaasi lagu wada hadlo. Bal wafdigan ujeedkiisu muxuu ahaa? Maxaase caawa laga wada hadlay oo ay ka wada hadleen isimada dhaqanka iyo wafdigii ka socday magaalada Muqdisho?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santago. Wafdi heer caalami ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay magaalada Garowe, kaasi oo kulan kula yeelanaya qaar ka mid a isimada dhaqanka ee gobolada ACC, ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Caawana waxay u hoydeen magaalada Garowe, halkaasina waxay kula kulmeen qaar ka mid a isimada dhaqanka ee gobolada ACC. Dabcan isimadu waa kuwa horseedka u ah halganka iyo heeganka ka socda magaalada Laascanood ee lagu samata bixinayo shacabka gobolada ACC, kaasi oon ognahay inay tacadiyo fara badan ay la kulmayeen dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeysay. Sidoo kaleetana labadii bilood ee ugu dambeysayba dagaal xoogan uu ku dhex marayay iyaga iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya shirkii ka dhacay magaalada Baydhabo waxay kusoo magacowday guddi, guddigaasi oo iskugu jiray golaha wasiirada qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba sidoo kaleeto wafuud kale oo markaasi ay kala direen gudoomiyaha golaha shacabka, madaxweynaha iyo weliba sidoo kaleeto ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ee guddigaasi waxay u aadeen magaalada Laascanood xaqiiqa raadin iyo tacdiyada halkaa ka dhacday bal intaa ay la egtahay. Waxaan ogeen guddigaasi inay garab socdeen guddi kaleeto oo golaha ammaanka Qaramada Midoobey iyaguna ay direen oo iyagana u kuurgelaya xaaladda iyo weliba tacdiyada ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Isla guddigii markuu soo laabtay, dowladdu waxay dirtay wafdi heer caalami ah, kaasi oo u muuqdo inay wafdigan yihiin kuwii gebi ahaanba go'aamin laha masiirka dhabta ee goboladaasi ACC. Waxaana la kulmayaan dhammaanba isimada iyo guddiga 33da ee gobolada ACC oon ognahay inay yihiin kuwa go'aaminayo masiirka kama dambaysta ee gobolada ACC. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo horey lalahaa waxa yani isku mowqifka ma aha xiisadda iyo xasradaha ka taagan ee magaalada Laascaanood iyo xasuuqa halkaasi ka dhacay, ayaad moodaa haatan inay isku aragti ka noqdeen tan iyo shirkii ka dhacay magaalada Baydhabo, oo dhammaanba afartii madaxweyne maamul goboleed ee halkaasi shirka uga qayb gashay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay isku mowqif ka noqdeen waxa laga sameynayo ee tacidiyada iyo weliba sidoo kaleeto dhibaatada ay Somaliland ka geysanayso magaalada Laascaanood. Guddigan marka arrintaasi ayay daba joogeen. Waxay sidoo kale guddigaasi daba joogtaa arrinta ay halkaa u tageen sidii gebi ahaanba ay iskaga xog wareysan lahaayeen iyaga iyo maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto isimada dhaqanka iyo gobolada ACC Bal waxay ku dambeynayso goboladan SSC. Puntland waxay soo baxaysa warar hoose oo sheegaya ee Santago in Puntland ay damacsan tahay sidii gebi ahaanba goboladan SSC loo hoosgeyn lahaa maamulka Puntland. Arrintan waxay soo baxday tan iyo kacdoonkii ka curtay gobolada SSC. Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowr mar la hadlay warbaahinta waxa uu si cad u sheegay in Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay qayb ka yihiin maamulka Puntland. Waxa uuna sheegay in Puntland iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn aysan waxba kala ahayn. Taasi waxay ku tusaysaa inuu jiro damac siyaasadeed oo fog oo maamulka Puntland ay ka leeyihiin goboladaasi. Puntland haddii qaybo ka mid a goboladan ama goboladan SSC ba ay ka baxdaan, yacni waxa soo hadhay waxa weeye gobolka Bari iyo weliba sidoo kale gobolka Mudug oo qayb ah. Yacni waxay halkaa ku tusaysaa, Santago, inay Puntland ayada laftirkeeda ay qilqil gelayso oo aysan noqon karin maamul goboleed dhan oo yacni noqon yacni dabcan waxaan ognahay Puntland inayba tahay hooyada federaalka oo ayada ugu horreysay maamul goboleedyada dalka marka laga reebo maamulka ee Somaliland. Laakiin haddana sidaa ay tahay, waxaad moodaa Puntland inaysan marnaba ogolaanaynin in goboladan SSC ay noqdaan maamul goboleed madax bannaan. Si cadna Saciid Cabdullaahi Deni ayaa arrintaas u sheegay.
Waa hagaag. Puntland waxaad sheegtay in goboladeedu ay yaraanayaan haddii goboladan laga saaro. Sidaan ognahayna Puntland waa saddex gobol oo dhammaystiran ayaa hadda si toos ay u maamulay, weliba iyo gobollo kaleeto haafa. Markaasoo maxaa ka barmaya Puntland haddii ay fasaxdo goboladan saddexda ee SSC oo 15 sanaba aysan waxba dheefa ku qabin iyo wax tayaa toona aysan ku qabin, oo ciidamadooduna aysan ku sugnayn, oo 15 sano ciidamada maamulka Somalilandba ay iska maamulanahayeen?
Dabcan horta Santago, waxaan ognahay waxaa jirta waxa lagu qabsado 4.5, laakiin haddana sidaa ay tahay Puntland lama garanayo yacni mowqifka iyo mabda'a ay ka leedahay inay goboladan ay go'aan oo ay noqdaan maamul goboleed madax bannaan. Waxaa jirta xogo hoose oo sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash uu asagu si cad asaga iyo weliba isimadu ay iskula fahmeen qaabka loo dhisayo dowladda gobolada ACC ama dowlad goboleedka gobolada ACC. Marka taa waxay kutusaysaa in madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha maamulka Puntland ay ku kala qaybsan yihiin. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ogeyn in dowladda federaalka Soomaaliya ay yacni ay xurguf siyaasadeed u dhexaysay oo dhowrkii shire ugu dambeysay ee madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka uusan kasoo qaybgelin. Waxaana la sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya markeedii hore goboladan ay yacni ka lahayd masiir kaleeto oo yacni ay rabtay inay gobolada waqooyi si gooni ahaan ayagoo isku duuban ay dowladda federaalka Soomaaliya ula heshiiso, laakiin arrintaasi ma aysan suurtagelin. Goboladan SSC marka inay noqdaan maamul goboleed madax bannaan oo Khaatumo State sidii awal buu u ahaa, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa suurtagalnimadeeda la rabaa in ay soo proposal garayso. Waana arrinta keentay in dowladda federaalka ay maanta guddi u dirto magaalada Garowe, kaasi oo shirar la yeelanayo maamulka Puntland oo la qancinayo, iyo weliba sidoo kale isimada dhaqanka ee gobolada ACC oo ayagana laga xaal wareysanayo waxa laga yeelayo iyo qaabka loo dhisayo. Dabcan waxaa degan meesha Dhulbahanto kelita maaha, Warsangeli bese maaha, waxaa degan qabiilo fara badan oo dirya Daaroodba leh. Dabcan markaan kuleeyahay saas, waxaa ku jira Hawiyaa joogo, waxaa joogo qabalo kaleeto ayagana dira oo qayb ka ah in ay ka mid noqdaan walaalahooda kale ee Soomaaliya ama midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Haddii dowladda federaalku ay maamul madax bannaan ama maamul goboleed ay kaga dhawaaqdo oo gobolada ACC ee rabitaanka shacabka iyo odayaasha dhaqanka isimada ay dowladda federaalku ay ku raacdo, maxaa dhici karaa kadib? Somaliland se sidey kula muuqataa, xaalkeedu sidee noqonaya?
Dabcan de Somaliland waxay iila muuqataa way burburtay oo Somaliland dambe wax la yidhaahdo ma jiri doonto. Calankan ay samaysteen wuxuu noqon doonaa waxyaabo badan baa laga bedeli doonaa calanka, sida maamul goboleedyada kaleeto umbaa calanka buluuga qayb lagaga dari doonaa. Waxayna noqon doontaa ugu dambeyn goboladan Awdal State oo ayagu aan ognahay in ay haatan ay rabaan inay midnimada ummadda Soomaaliyeed qayb ka noqdaan, iyo inta kale ee yar ee soo hadhay ee Musabixi iyo qabiilkiisu ay degan yihiin inay la heshiiyaan oo ay intay intaa iyaga isku tagaan heshiiyaan ay noqdaan maamul goboleed kaleeto oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Dabcan isteedyada Soomaaliya ayaa fara badnaan doono. Hadda waxaan ognahay inay yihiin dowladda shan state iyo maamul Somaliland oo gooni ahaa, laakiin haatan waxay noqon doontaa ilaa iyo toddoba state ayay dowladda federaalka Soomaaliya isteedyadeeda ay noqon doonaan.
Ayay kula muuqataa inay noqon
Dabcan wayba noqonaysaaba dee, ila muuqataa Ma jirto wax Somaliland
Waa hagaag. Xisbiyada aan ka gudubno. Xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland mar labaad ayay war soo saareen, waxa ayna eedeymo culus dusha uga tuureen madaxweyne Muuse Biixi oo ay ku eedeeyeen dhacdooyinkii iyo weliba tacadiyooyinkii magaalada Laascaanood ka dhacay iyo Somaliland waasay hadalka u dhigeene Somalilantan huraysa ee dagaalku ka dhex socdo, waa se ayagu hadalka u dhigeen, in uu madaxweyne Muuse Biixi uu ka dambeeyo oo mas-uuliyaddeeda uu qaadan doono. Horeyna waxa ay u sheegeen xisbiyada mucaaradka in ciidamada maamulka Somaliland ku sugan Laasacaanood iyo duleedkeedaba aan laga saaraynin oo oog la keenin, macquulla aysan ahayn. Bal adoo noo soo koobaya, hadalladan isburinaya ee kasoo baxaya xisbiyada mucaaradka maxay yihiin?
Dabcan Santago, waxaan ognahay in xisbiyada mucaaradka mowqifkoodu markii hore wuxuu ahaa dhanka dowladda ayuu raacsanaa, laakiin ugu dambeyn waxay ogaadeen xaqiiqada dhabta iyo waaqica marka la wajaho, ilaan rag iska celi iyo rabbi ee ka yaab isku meel ma galaan. Dabcan waxaan ogeyn markii hore in Muuse Biixi ugu yeedhay dhammaan mucaaradka ee madaxtooyada, sidoo kaleetana uu u sheegay in arrintan ay iska kaashadaan oo mucaarad iyo muxaafidba loo midoobo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Dabcan waxaan ognahay in mucaaradku qaybo ka mid ah ay ku baaqeen in ciidamada soo saaro oo la keeno Oog, sidoo kaleetana isimada iyo dadka deegaanka wadahadal lala galo, laakiin ilaa iyo xilligan arrintaasi ma suurtagelin. Itoobiya oo waanwaan ka ahayd wadahadalada ee lagu qaboojinayo xiisadda iyo dagaalada ka socda magaalada Laascaanood, ee si cad Muuse Biixi waxa uu sheegay inaysan Itoobiya dhexdhexaad ka noqon karin xaaladda gobolada ACC, iyadoo weliba isimada dhaqanka oon ku qanacsanayn marka hore Itoobiya ay markii dambe ogaadeen inay Itoobiya gebi ahaanba ay tahay midda kelita ee wax dhexdhexaadin karta, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya dowr siyaasadeed uuna uga banaanayn in la wada hadeshiiyo dadka ku dagaalamaya magaalada Laascaanood oo maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Mucaaradku marka inay hadlaan oo maanta Muuse Biixi dusha u saaraan eedda ugu culus, dabcan waxay ku eedeynayaan Santagow wuxuu diiday dhammaanba awaamiirtii iyo talooyinkii ka yimaada dalka Itoobiya ee ahaa in la qaboojiyo dagaalka. Shuruudda koowaadna waxay ahayd ee dagaalka salka looga dhigay in ciidamada laga bixiyo xerada Gooja Cadde, sidoo kalena la geeyo deegaanka Oog iyo deegaanada kaleeto ee xuduudda markaasi loo arko. Laakiin arrintaasi suurtagalnimadeeda waxaa la rabay in maamulka Somaliland ay sameeyaan tanaasul, sidoo kaletana ciidamada ay halka ka bixiyaan, laakiin ma aysan suurtagelin. Ee dhaliisha kaleeta ee Muuse Biixi uu leeyahay ilaa iyo xilligan waxa uu ku adkaysanaya Santagow in dagaalka la wado in xoog looga saari doono kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood, waa sida hadalku dhigan. Laakiin suurtagal ma noqonayso, dadkani waa dad u dhimanayo, raba inay u dhintaan deegaanadooda, sidoo kalena ciidamada maamulka Somaliland ay ka saaraan. Laakiin waxaad moodaa talooyinkan iyo weliba hadalladan maamulka Somaliland ka soo baxayo inay tahay riya maalmeed.
Si kastaba ha noqotee, xaaladda magaalada Laasacaanood ayaa weli cakiran. Hab urursigii ugu dambeeyey ayaana ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland iyo weliba mucaaradka ayaana ku kala jabay qaabka xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay u wajahday xiisada ka taagan magaalada Laasacaanood. Dhanka kaleeto, Muuse Biixi ayaa kusoo xidhmeen albaab walba oo markaasi uu ku doonahayay in lagu dejiyo xiisada magaalada Laasacaanood iyo codsiyadii uu u diray dowladaha jaarka oo uu ka codsaday inay soo dhexgalaan xaaladda magaalada Laasacaanood ee cirka isku sii shareeraysa. Talafara way ka baxday ciidamadii maamulka Somalilandna, jabkii ugu weynaa ayaa soo gaadhay labadii bilood ee dagaalku ka socday magaalada Laasacaanood. Waxaa keliya oo ay kaga sugan yihiin ciidamada jabhadda SNM saldhigga weyn ee Goojacadda guud ahaan gobolada ACC, waana arrinta markaasi ka dhigan in ciidamada maamulka Somaliland ay doonayaan oo keliya in ay beesha caalamka iyo weliba shacabka maamulka Somaliland ay u sheegaan weli inay ku sugan yihiin gudaha gobolka Sool. Saldhigga weyn ee Gooja Cadde ayayna difaac kaga jiraan ciidamada ka amar qaata Muuse Biixi, iyadoo weliba ciidamadaasi ay la sheegayba saraakiishii hogaaminaysay dhammaantood ama inta badanba inay ku geeriyoodeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, magaalada Muqdisho amnigeeda ayaa maalmihii ugu dambeysayba sii xumaanayay, iyadoo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay marar kala duwan war-saxaafadeed ay ku sheegeen in shabaabkii lagu jebiyey gobolada dalka Soomaaliya in ay soo galeen caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo marar kala duwan shirar iyo weliba xaflado markaasi ka dhacayay tiyaatarka iyo xarumaha dowladaba u sheegay shacabka, baaqna u diray in ay hurgufaan islamarkaana ay iska soo saaraan shabaabka ku dhuumaalaysanaya magaalada Muqdisho, maadaama Muqdisho ay tahay magaalo aada u weyn, islamarkaana shabaabkii lagu jabiyey gobolada dalka Soomaaliya ay soo galeen magaalada Muqdisho oo ay doonayaan inay qaraxyo iyo weliba falal amni darraha ay ka geystaan. Saacadii 24-kii saac ee ugu dambeeyey, ciidamada booliska ee Haramcad ayaa dagaal ku dhex maray iyo ururka Al-Shabaab degmooyinka gobolka Banaadir qaybo ka mid ah, halkaasi oo dhammaanba dableydii ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday la sheegay in ciidamada booliska Haramcad ay soo afjareen oo halkaasi ay ku laayeen.
Dhanka kaleeto, dabley hubaysan oo tiradooda lagu sheegay laba nin iyo weliba mootobajaajkii iyo weliba darawalkeedii oo markaasi marahayay suuqa Bakaaraha, kuwaasi oo doonahayay in ay falal argagixisanimo ay ka sameeyaan suuqa weyn ee Bakaaraha, ayaa waxaa ka warhelay hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA oo markaasi ku sugnayd suuqaasi, islamarkaana ilaalinaysay amniga suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxayna gebi ahaanba ciidamadu ay toogteen labadii nin, iyadoo welina aan la xaqiijinin in darawalkii markaasi mootobajaajka ku waday in ciidamadu ay qabteen, balse bajaajtii ayay soo bandhigeen iyo weliba labada nin meydadkooda oo halkaasi ciidamadu ay ku dileen. Waxayna wateen qoryaha fudud ee loo yaqaano AK-47. Maalmihii ugu dambeysayna amni darada waxaa qayb ka ahaa ururka Al-Shabaab iyo weliba ciyaal weerada oo ciidamada booliska iyo weliba laamaha amnigu ay ku wadaan baaritaano iyo weliba soo qaqabasho aad u badan oo inta badan madaxdoodii iyo dadkii ka dambeeyey kooxahan ciyaal weerada gacanta lagu soo dhigay. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmayna, waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.